Bacda salaan, waxaan ugu baaqaynaa ummadda Gadabuursi meel kastoy joogto shir inay iskugu timaado oo la cilaamin doono dhowaan, guddidana aanu samayn doono, ugaasku magacaabi doono, si ay uga tashato aayaheega iyo waxqabadkeega 2da sano ama 3da sano ee soo socota sida uu noqon doono, maadaama aan wakhtigan iminka ku jirno wakhti adag oy abaaro iyo mawjado badan oo kacsani ay jiraan. Insha Allah bidnillaahi kariim, guddidaana si deg dega loo samayn doonaa, waxaana ka soo qayb geli doonta meel kas dadka danaynaya ee Gadabursi meel kastuu joogo, dibad iyo gudo, oday iyo dhalinyar iyo haween, dhammaanba way kasoo qayb geli doonaan insha Allah, waana la shaacin doonaa. Aad iyo aad baan leeyahay hambalyo sanadka cusub. Ilaahay kii horena sharkiisa ina dhaafi, ka dambana waxaan inagu ducaynay inuu khayrkiisa Allah ina siiyo meel kastoo joogtinba. Hambalyo, hambalyo baan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Marka koowaad iyo marka labaadba waxaan salaamayaa beelweynta Gadabuursi. Kolley bacda salaan, waa sidaa u sheegay afhayeenkii oo macnaha dee kilibkana soo duubnay. Macnaha waxaan uga dan leenahay waxa weeyaan ee muhiimaddiisu ay tahay inaan idiin soo hambaliyeyno sanadka cusub, barwaaqaysi barwaaqays Allah ina siiyo. Waxaa la odhan jiray sanadkii inaga tegey haraatidiisana Allah nabadgeliyo, sanadka soo socdana herdihiisa Allah inoo sikiraa la odhan jiray. Ilahay waxaan ka baryanaa sidaa inay noqoto, kii kale naga nabadii, ka dambana Ilaahay noo sikiro. Markaan intaa ka imaado, waxaan leeyahay dadka dibad iyo gudaha joogaba ee beesha Gadabuursi dhammaantood, hadduu wiil yahay iyo hadduu gabarh yahay iyo hadduu aqoon yahay, hadduu caqlilo yahay, in shirkaa la yska saaro culays badan lagu talagalo, taasoo ay tahay ku laga tashanay aayaha macnaha dee beesha Gadabuursi, maadaama aan dadka aan la nool lahay ama dee dowladahan ku dhex jirraba ay ka jiraan xaalado duruufo cusboonaaday imika aan qarsoodi lahayn. Kolley macnaha lama kala maqlo, dee media lagu wada jiro, meel baa la wada joogaaye, ninba halkuu jooga wuu ka ogyahay wixii jira. Taa lafteeda si looga tashanaa, looga macnaha la tala la iska weydiin lahaa in la isugu yimaado haddii Alla yidhaahdo. Kolley guddida iyo goobta dib baa laga soo sheegi doonaa haddii Alla yidhahdo. Guddida iyo goobta meesha lagu qabanayaba dib baa laga soo sheegi doonaayo. Kolley iyo taariikhda xilliga la qabanayo oo dee guddi farsamaa loo saari doonaa hawshaas oo la tahay. Marka halkaa waxaa loo baahan yahay wixii hawliga ka jiraba Gadabuursi meelu joogaba inuu macnaha si mug iyo miisaan lagu qabsado, hawshiisa isugu yimaado. Mar labaad waxaan idigu celinaynaa dadkii qurbaha weliba, waxaan leenahay sanadka cusub ka faa'iidaysto. Sanadkii Gadabuursi u dhashay Allah inooga dhige e sanadka cusub ha laga faa'iidaystaan leh. Aragtida Gadabuursiya, aqligiisa iyo aqoonta iyo dhammaan waxa la sheegaba ee ummaddu inagu kamataba maanta aan uga faa'iidayno ummaddeenu, intaan isku nimaadno aan ka soo saarro wax ummadda u dan ah oo ilmaha dambe iyo aayaha dambe inoo wada dana dhammaanteen. Kolley waa idin hambalyeynanaa, hambaliyo hambalyaan leenahay. Waxaan idigu macnaha baraarujinaynaa ama idigu dardaaranaa midnimada beesha Gadabuursi meel kastoo la joogo.